Haysana male, afuraan rabnaa. Intay muslimiinta afur noo keenaanaan rabnaa, oy suxuur noo keenaanaan rabnaa.
Dabkayga mashadna, afurna waa la gaaray. Ciyaalkan waxaan u kala dirsaday jiiraanka iyo muslimiinta darsiinta. Keligay halkaas ka fadhiya, sababta aniga gaajo waa u dulqaadan karaa, sabar waa aqaanaa, laakiin ciyaalka ma yaqaanaa.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah masaakiinta danyarta ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dadaab. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayay haddana ka muuqataa duruuf nololeed tii ugu darnayd. Dhowaan ayay Soomaaliya ka soo qaxeen, mana haystaan guri, gogol iyo cunno midna toona, mana u diiwaangashana hay'adda u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Waxayna ku nool yihiin duleedka xerada Dhagaxley, waxayna iskaga jiraan buushash, halka qaarkood ay seexdaan dhulka. Waxaana ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna sheegeen in ay haysanin afur iyo saxuur midna toona. Sidoo kale waxay sheegeen in carruurta ay gaajo ay kaga dhammaanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la dhahaa Nuurta Daahir Maxamed. Waxaan joogaa Kaam Dhagaxley. Waxaana maamo aad u duruufaysan, qabto in laga caawiyo dhibaatada ay qabto in laga caawiyo aad u jecel baanahay. Buulkaasaan ku hoydaa habeen hooy iyo maalin aan hergelaa. Lix ciyaal iyo hooyadood baanahay. Agooma iigu jiro, saddex ciyaal agoona iigu jirto, labana aabbay leeyihiin. Aad baan u dhibaataysanahay. Soomaalida jiiraankayga, dariskayga muslimiintana ayagana wax aad sideedoo kale u dhib qaba ayaa jiiraan leeyahay. Hadda waad aragtiin u malaynaya. Dabkayga mashadna, afurna waa la gaaray. Ciyaalkan waxaan u kala dirsaday jiiraanka iyo muslimiinta darsiinta. Keligay halkaas ka fadhiya, sababta aniga gaajo waa u dulqaadan karaa, sabar waa aqaanaa, laakiin ciyaalka ma yaqaanaa inay sabraan. Dhulkaasay ku galangalanayaan, ciiddaasay isku rogayaan, meel aad geli rabin ay ku gelinayaan. Saaka waan baxay, dhar dhaqaal baan aaday, waxbaan soo helay, waxna waan soo waayey, waan soo laabta. Haddaan imid, dabkaygana ma shadna. Waad aragtay, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan jeclahay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan meel meeshay joogto ama meel ay codkayga ka maqlaayaan ama si ay laafa ii daawanayaan, waxaan jeclahay wax allaala waxay ugu dhaamaan inay igu caawiyaan. Marka sidaasaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciid waxaa la dhahaa Xaawo Xasan Cali. Waxaan ku noolahay kaamka Dhagaxle. Waxaan ahay hooyo oo lix caruur haysto. Lixda caruur laba waa rajooyin, hooyadooda way dhimatay. Aabbahooda waa sariir fuul. Waa eedaday baa dhashay. Afarna anaan dhalay. Aabbahooda wuu dhintay. Gabar oo maaragtay uuriyaan waa iigu jirtaa. Inta kalena iyaka dhan waa aqoomo. Adii anta waxaan u imaanay anaka inay hay'adda oo gargaar aan ka helno. Hadda waxa Ilaahay abuurtay aniga aan isku diyaarnay aan hayo malaha. Muslimiinta baan iskaga dhaha noolahay. Kuley waxaan u baahanahay hay'adda muslimiinta walaalahayna gargaar baan u baahanahay.
Haddaba cidna uma maqna, ceelna uma qodna dadkan masaakiinta ah ee ay ka muuqato dhibaato nololeed tii ugu darnayd, kuwaasoo aan haysanin wax ay ku afuraan ama ay ku saxuurtaan, iyadoo aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan.
Magacaygu waxaa waaye Xabiiba Muumin Cabdalle. Banaanka waxaan deganahay matoorka agtiisa, buushashkaan deganahay. Dad muslimiin ahoo meesha Ilaah maanta ku tabaalaysanaan nahay. Ilmo agooman iyo ilmo rajayaalaan haysanaa. Waxaan haysana male, afuraan rabnaa. Intay muslimiinta afur noo keenaanaan rabnaa, oy suxuur noo keenaanaan rabnaa. Muslimiinta hay'adda sharafta leh iyo muslimiinta Dhagaxley ku nool waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg eh. Guri ma haysano, joodar ku jiifan ma haysano, gobol ma haysano. Inay afurna noo keenaan rabnaa, afur iyo hiraabs waxaan ku hiraabsana noo keenaan rabnaa. Saasaan ilmo agooman iyo raja iskugu jiraan u haysanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa muslimiinta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa afur ma haysano, waxaan rabnaa jiif ma haysano, waxaan rabnaa saxuur ma haysano, gaaja unbaan ku soomaynaa. Muslimiinta sharafta leh waxaan ka doonaynaa angna ka codsanaynaa inay naga soo gaarto gaajadan. Maalintii 12-ka shaqaan ku maqannahay, maarna waa helaynaa, marna waan soo waynaynaa. Haddaan soo waynana gaaja unbaan ku seexanaynaa, carruurteena iyo waa annaga gaajaana dishi. Jiifna ma haysano, daryeel ma haysano, wax aan haysano male. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro.
Dhibaato inta mamuudas baad walay ee afur sahuur ba'a inta mamuudaw lankiibana dhaama hana aawiyoy aawiska aan baahangna.
Muslimiinta inta Ilaahay walsi nacaawidan yasiinka caawiyo yasiinka codsadaana oona nacaawi muslimiinta dhan intayba inta degan oo buushka haysta. Wal un haysana male, alle inaba in baahangna. Fur ma qobna, sahuur ma qobna, wal un kasahuursadaana ma qobna. Intan afurnana si hiraabsinana si iyaan baahangna.
Waxaan ka codsanaa cuntada, dharka, jiifka oo katiifadda ama isbuunyada, daryeel weynaan aga baahanahay.
Isheed roowa dhere.
Oo aana ka gadanaha waysana. Haddii walana ka afuraw ma qabo. Dad dhibaataysano, walaal anbaahno, Ilaahay mahadle, garab qabasho anbaahno ya ena. Oo inti aan baale haka wareejisan dhob ana layna ma eh. Wali ana lakooy i aniib si anan kooy gaajidi ana lakooy i hayt. Dad walaal anbaahno, waras anbaahno, dhali anbaahno ya ena. Garab qabasho anbaahna. Wal una haysana male. Wal an hadda ka afuraw ma haysada, bii midow un hayn. Hadda biyaha darsada fada si Ilaahay inga moogayn. Walaalayaal, walaalkii may ka codsadee, dad dhibaataysan ena lana awiyo, lana dhagaalayo, dad waayeliin ena mashaqaysada korna. Meeli ana kakooy dhatun gaajidi ana lakooya ihayd.
Haddaba dadka muslimiinta muxsiniinta inta uu Ilaahay wax siiyey ayaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan dadkan masaakiinta ah ee danyarta ah ee ku dhaqan duleedka xerada Dhagaxley. Cali Bashiir Axmed, Horn Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.